Mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheenii aynu ku dul istaaganay culamadii lixda ahaa ee kutubta axaadiida nebiga inoo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gebagabaynay alimaam Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica. Waxaynu ku guda jirnay Imaam Muslim raximah llahu raxmatan waasica. Waxaynu soo gaarnay Imaam Muslim ka sheekeyntii aynu ka sheekeynaynay culamadiisii isaga wax u dhigtay. Qofka daya inuu eego ama milicsado taariikhdii Imaam Muslim raximah llahu tacaala, wuxuu arkayaa inay tahay taxano dheer oo waxbarasho iyo waxdhigid ah, qaadasho iyo bixin ah. Bii'ooyin kala duwan iyo degaano kala duwan ayuu wax ku bartay, culamo kala duwan ayaa wax u dhigay oo weliba kala tawajuhaad iyo kala itijaahaad kala duwan kala lahaa. Cid allaale cidduu u arkayey inay wax ku dhaanto wuu ka qaatay. Dhaqankaa sidaa ahaan jiray, qofku ciduu kasta oo aqoon uu bidayo inuu ka qaato. Dhaqankii dadkii hore suubanaa ayaa sidaa ahaan jiray, oo ardaynimadu marnaba dabaru may ahayn cid uun ka qaado oo cid kale ha ka qaadanin. Dhaqankaasi waa dhaqan qallooca oo tacasub iyo maan maran kasoo maaxaya. Wuxuu ka qaatay a'imadii Xijaaj deganaa, a'imadii Ciraaq deganaa, Ray waa ka qaatay, Misr waa tegey, Shaamna waa wada maray, oo waynagii kasoo sheekeynay socdaaladiisii uu u socdaalay inta wadanuu soo maray. Culammada oo wax ka dhigtay Imaam Muslim aad bay u fara badnaayeen, maba koobi karayno, ma odhan karayno intaasay ahaayeen. Dadkii u tarjumeeyey Imaam Muslim u tarjumeeyey midba inbuu sheegay, inna waa ka tegey. Imaami Dahabi iyo Imaami Muzi labadooduba rag fara badanoo sheekhu wax ka dhigtay ayay magacyadoodii inoo sheegeen. Haddii keliya haddaynu ku eekaano uun Saxiix Muslim, haddaynu ku eekaano, waxaa la sheegay 220 sheekh inuu ka wariyey Saxiix Muslim keligii inuu ka wariyey. Kuwa kale tiradooda maba koobi karayno. Waxaynu isku dayno markaa baraggii ugu saameynta badnaa ee imaamka saameeyey ee wax ka dhigtay. Kii ugu horreeyey arday ee sheekhii ugu horreeyey sheekha saameeyey, hantayna qalbigiisa iyo caqligiisa hantay, waa alimaam Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira Aljucfi Albukhaari. Abu Cabdallah baa la oran jiray, imaamu lmuxadisiin buu ahaa, amiiru lmu'miniina fi lxadiis buu ahaa. Saynu hore uga soo sheekeynay, Imaam Albukhaari nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, kibaar lmuxadisiinta ayuu ahaa. Aabihiina wuxuu ku koriyey xalaal miirato ayuu aabihii ku koriyey, ilaa aabihii laga hayo inuu yihi: "Garan maayo shilin xaaraana oon anigu caloosheeda ku riday ama shilin xaaraana oo shubhadi ku jirto oon ubadkayga siiyey, garan maayo." Hooyadii Imaam Bukhaari, islaan xaajiyad, waxay ahayd cibaado badan oo karaamo badan, nasiib fara badanna Ilaahay siiyey, allabari iyo duco fara badan uu siiyey. Xataa maalintii inankeeda uu bukooday ee uu indhabeelay, baryootanka Ilaahay u qumtay ee ugu sara kacday ee Ilaahay ay u baryeysay, Ilaahay waa ugu soo celiyey. Xataa lagu yiri: "Waan inankaagii taadaana baryeysaay, ilmahaagii waan u soo celinay, araggiisii waan u soo celinay." Aroortii bay aragtay inankeedii oo bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala arkaya. Waa qofku marka uu ku soo koro guri xalaal lagu quudanayo, aabbo diin leh, hooyo cibaado leh, ilmuhu badanaa waxa uu maraa jidkaa toosan. Laakiin hadduu aabbihii qalloocsan yahay, haddii aabbihii uu ku maqan yahay naftiisa la ciyaarayo iyo qaadkiisii iyo caqaartiisii iyo murankii siyaasadiisii iyo howlo fara badan oo kale hadduu ku maqan yahay, hooyana aanay gurigii hawshiisii aanay iyadna aanay maxay tole ogeyn, ubadka soo bixi kara iyo dhallaanka soo bixi kara mustaqbalkooda iyo tayadooda iyo raandhiiskooda intuu leekaan karo waynu ogaan karnaa. Marka waa beer weeye, gurigu waa beer aad beeranaysid. Aabbihii hooyada iskugu tegaya, labadoodiba way beeranayaan. Waxay filayaan inay Ilaahay ka helaan ubad saalixa oo gadaashood marka ay dhintaanna usoo duceeya, intay nool yihiinna magac iyo maamuus lahaada.
Shaqadaasna waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wamin duriyati rabbana taqabal ducaa. Ducooyinkii ambiyada Ilaahay siday ubadkooda ugu ducayn jireen iyo juhdigay ubadkooda ay geliyeen. Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan. Waxaa ummadahaasoo idili waxay u qarqarayeen, u baqayeen, u seexan la'ay waa ambiye Ilaahay ubadkooda Ilaah siduu ugu hagaajin lahaa, ugu toosin lahaa tubta saalixa. Laakiin maxaa ka horeeya? Juhdi in la geliyo oo xalaal miirto ubadka lagu koriyo, ay ku arkaan adigoo cibaadaysanaya oo shaqaysanaya oo xilkas ah inay ku arkaan. Cilaaqadu Imaam Muslim markaa uu la lahaa sheekhiisii Sheekh Bukhaari iyo saameynta ay ku samaysay aad iyo aad buu maxay tole qiimo badan maxay tole ayuu ugu lahaa. Waxbuu ka dhigtay, waxbuu ka bartay, duruustiisuu joogay, maxay tole qaab dhaqankiisii ayuu maxay tole ayuu qaatay. Marnaba kamuu joogsanin ama kama daalin inuu sheekhiisa hoos fadhiisto oo wax maxay tole uu ka barto. Wuxuu ka qaatay xirsiga, dadaalka ayuu ka qaatay, siduu imaamku ugu dadaalayo waxdhigidda iyo waxdhigashada iyo huridda iyo hubinta axaadiista iyo kala hagidda ruwaadda iyo cilalka axaadiista sheeginteeda oo idil imaamka ayuu maxay tole ayuu ka qaatay. Aad iyo aad buu u arkay inuu inanka dhalinyarada inan soo socda inuu yahay. Muu niyad jebinin, muu xaqirin, muu yasin, fursad buu siiyey. Bal maalin maalmaha ka mid ah madaxa ayuuba ka dhunkaday Imaam Bukhaari ardaygiisa Imaam Muslim markuu arkay dadaalka iyo su-aasha siduu u weydiinayo ee aanu maxay tole aanu uga daalaynin, ilaa uu maxay tole ku yidhi, uga markhaati kacay: "Laa yubqidka ilaa xaasid wa ashhadu annahu laysa fi dunya milak." Halkaasuu maxay tole markuu u jawaab yidhi: "Kuma naca," buu yidhi, qofku xaasidaya mooyaane. Sidan aqoontan kugu taalana iyo aqoontan kugu jirtana wax lamida oo kale ba maxay tole maan arag. Markaa icjaabka intaa leegi iyo ag fadhiisiga intaa leegu imaamka uu ag fadhiistay imaamka, waa imaam imaam ag fadhiya, waa calaamo calaamo ag fadhiya, waa sheekh sheekh ag fadhiya, aad buu maxay tole uga qaatay. Xata alimaam Daara Qutni waxau yidhi: "Lowla Albukhaari maa raaxa Muslimun walaa jaa." Haddii aanu Imaam Bukhaari jiri lahayn, Muslim meelna ma tegi lahayn, meelna kama iman lahayn. Macnaheedu waxa weeyi sheekhu inuu helo arday cilmigiisa qaada, aqoontiisa faafiya, xalqadiisa hoos fadhiista, waa risqiga ugu weyna Ilaahay uu sheekhu siiyo. Hadduu waayo sheekhu arday wax ka dhigata oo aqoontiisa qaada oo faafisa, waa habaar iyo waa naxdin oo maxay tole marka aad goodid ee taadu timaado, hadday aqoontaadi kula go'do, hadduu fikirkaaga kula go'o, aragtidaada hadday kula go'do, cid kaa hoos qaada haddii la waayo oo faafisa oo wax ku kordhisa haddii aad weydo, goblan baa tahay. Sida loo yidhaahdaba qofkaas caruur haddaanu dhalin waa goblan. Sheekha aan arday ka tegin, sheekha aan arday cilmigiisa cilmi u dhow haya aan ka tegini, waa sheekh maxay tolay goblan ah. Wax weyn oo uu ka tegay noloshii maxay tolay ma jirto. Xataa khilaafkii dhex galay aynu ka soo sheekeynay Imaam Albukhaari iyo Imaam Duhali, khilaafkii maxay tole dhex galay, Imaam Muslim waxa uu raacay oo uu u tegey sheekhiisii buu u tegey, Imaam Bukhaari buu u tegey, uu laazimay. Xataa ana Imaam Duhal uu ku dhaleeceeyey Muslim: "Haddaad halkaa tagtid aniga ii iman maysid." Marka uu ku adkaystay Imaam Muslim inuu sheekhiisa inaanu maxay tole ka hadhin oo Bukhaari ah. Waanu la fadhiistay, waxna uu ka dhigtay, kamanuu kicin. Xataa doodii labadaa sheekh maxay tole dhex martay, inkastoo la yidhahdo labadaba midkoodna waxba kama werinin oo taa laga sheekeeyo, haddana kalgacaylku u hayay Imaam Bukhaari kalgacayl qarsoon haba yaraatee maxay tole ma ahayn. Taasina maxay tole waxayna tusinaysaa fadliga uu leeyahay iyo abaalka uu leeyahay sheekhu iyo saameynta uu sheekhu uu ku leeyahay ardaygiisa inta ay leeg tahay ayay maxay tole ina tusinaysaa. Oo sheekhiisi Imaam Albukhaarina wuu u hagar baxay, wuxuu yaqaano o dhan buu maxay tole u sheegay, kamuu marnaba kamuu gaabinin. Taasina waxa weeyaan sidii la oran jiray qofku inuu la lahaado sheekhu ardaygiisa inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu dhalay oo kale. Sida ilmahaaga aad ugu baqdid eed ilmahaaga aada ugu naxdid ee ilmahaaga aad jeceshahay inuu horu maro, sheekhuna waa inuu jeclaada ardaygiisu sidaas oo kale.
Ardaygana waxaa laga rabaa inuu sheekhiisa u arko sidii aabbihii oo kale, xurmadda iyo qadarinta iyo haybadda iyo kala dambaynta iyo xushmaynta iyo ushaqaynta iyo ugargaarka iyo garab istaagga iyo faafinta aqoontiisa. Waxa weeyaan isna waa maqaam, isna maqaamkii aabbaha buu kuu joogaa, adiguna macalinkaaga waxaad ugu jirtaa maqaamkii ilmahaaga. Sidaasay culammada muslimiintu caalimba caalimka ka dambeeya ay iskugu dhiibi jireen diinta Ilaahay oo ay wax ku kala berberan jireen. Bal han eegna sheekh kale oo maxay ahaa culamadii Imaam Muslim wax u dhigtay, waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bakr ibn Cabdiraxmaan Abu Zakariya Tamimi Alminqari Annaysaburi. Shaykhulislaam buu isaguna ahaa, caalimkii Kharaasaan buu ahaa, caalim weyn oo xaafida ayuu ahaa. Cilmigiisii wadankii uu joogay buu wixii yaalay ka dhigtay. Haddana Xijaaz buu tegay, Ciraaqna waa soo maray, Shaam iyo Masar buu soo maray. Isaga oo yar buu taabiciintii qaar soo gaadhay. Taabiciinta uu soo gaadhay waxaa lagu tiriyaa Kathiir ibnu Sulaym oo kale waa soo gaadhay, waxna waa ka qaatay. Cabdullaahi ibnu Jacfar Almakhrami waa soo gaadhay, Yaziid ibn Almiqdaam waa soo gaadhay, Zuhayr ibnu Mucaawiya iyo Malik ibnu Anas, Shariikin Alqaadi iyo rag fara badan oo kale. Isagana waxaa wax ka qaatay laftiisa Alimaam Albukhaari baa wax ka qaatay, waxaa ka qaatay Xumayd ibnu Zanjawih baa ka qaatay, Cuthmaan ibnu Sacdi Daarami ayaa ka qaatay, Moxamed ibnu Nasr Almarwazi, Moxamed ibnu Yaxya Adhuhali iyo khalaa'iq fara badan. Isaguna intaasuu ka dhigtay, intanina isaga ayay ka dhigatay. 142kii hijiriyadu markay ahayd ayuu maxay toolay go'ay. Aad baa loo ammaanay sheekhan. Arday macalimiintii ahaa, macalimiintii Imaam Muslim ahaa, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bakr ibn Cabdiraxmaan Abu Zakariya Tamiimi Alminqari Annaysaburi, aad bay culammadu u ammaaneen, khayr badan bay ku sheegeen. Qaala Isxaaq ibnu Rahwey wuxuu yidhi: "Maba arag Yaxya ibnu Yaxya wax lamida ma arag," buu yidhi. "Iska da anigu inaan arkee, malaha isagaan arag naftiisa cid maxay tole la mid ah." Axmed Ibnu Xanbal Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi sidaasoo kale buu yidhi: "Maa ra'aa Yaxya ibnu Yaxya," buu yidhi, "qof isaga la mida isagaaban aragba, dadkuna cid isaga la mid ah may arag." Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagoo ka sheekeynaya Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi: "Yaxya agtayda imaam buu ahaa, haddii aan haysto adduunna waan u safri lahaayo agtiisaan joogi lahaa." Ama Abu Axmed Alfaraa markuu Yaxya ibnu Yaxya ka sheekeynaya, sheekha Imaam Muslim, wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa," buu yidhi, "imaam buu ahaa, qudwa lagu dayda ayuu ahaa, islaamkana iftiin ifaya ayuu ahaa." Axmed ibnu Sayaari Yaxya ibnu Yaxya isagu wuxuu ka yidhi: "Nin khayr badan oo fadli badan oo soom badan oo naftiisa ka adag oo aamusid badan oon hadal badnayn ayuu ahaa." Ama Alimaamu Nasaa'i, Yaxya bnu Yaxya sheekhi Imaam Muslim wuxuu ku yidhi: "Hiqa buu ahaa, thabti buu ahaa," buu yidhi. Markaasaa maalin kalena wuxuu yidhi: "Athiqatu lma'muun, ninkii kalsoonida lagu qabay, axaadiista nebigu uu ka warinayana marnaba aanu wax muranihi aanay gelaynin." Cilaaqo xoog leh ayuu la lahaa Imaamu Muslim sheekhiisa Yaxya ibnu Yaxya Annaysaburi. Siladaasina sila aada iyo aada saameyn Imaam Muslim ugu samaysay ayuu muxuu tolay ayuu ahaa. Maalintuu go'ay Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi Naysaburi, Imaamu Muslim 20 jir ayuu ahaa. Isaga oo yar buu Imaam Muslim Ilaahay ku hanuuniyey, waafajiyey inuu wax ka qaato. Sideed iyo isagoo malaha isaga oo 12 jirba aan gaadhin ayuu hoos fadhiistay. Waa samaacyadii ugu horreysay Imaamu Muslim uu maqla buu ahaa isaga oo yar. Axaadiis badan buu ka wariyey, iimaanka axaadiis ku soo aroortay iyo weysada, salaada, ru'yada, wixii riyada lagu arko, janaa'iska, soonka, hibada, xajka iyo nikaaxa, bayca, jihaadka, maxay toleeyeen, waxa la cabayo, waxa la xidhanayo, edebta, dhibta oo wadada laga faydo, aqoonta iyo cilmiga adduunka iyo xaalkeeda iyo aakhiro say u eg tahay. Intaasoo idil axaadiistuu ka wariyey Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi Annaysaburi ayuu ka qaatay. Isku wadanna way ahaayeen, sheekhiisana wuu ahaa. Xilligaana Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi imaamka casrigiisa ayuu ahaa, cid allaale cid kula tartamaysay maxay tole ma jirin. Waxyaabuhu Imaam Muslim Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi uu ka qaatay waxaa ka mid Almuwaa, Muwaai buu ka qaatay. Wixii Muwaa uu ka qaatay Imaam Muslim, Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi saxiixiisa ayuu maxay toole geliyey. Waxaanu wado uga dhigay wadada imaamkiisa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi ayuu maxay toole uga dhigay, sida Qacnabi uu Maalik ka warinayo, ama Ismaaciil ibnu Uweys uu Maalik ka warinayo, ama Khalaf ibnu Hishaam uu Maalik ka warinayo, ama Cabdullaahi ibnu Wahab uu Maalik uu ka warinayo. Qofka doona inuu cinaayeeyo Ama uu juhdi inuu geliyo Muwata Maalik, riwaayadda Yaxya ibnu Yaxya Annaysaburi hada had iyo jeer waxa u haboon inuu ictimaado Saxiix Muslim, lianna Imaamu Muslim isagoo yar buu imaamka wax badan maxay tolay ee ka qaatay. Sheekh Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi axaadiis fara badan oo cawaali ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey oo Ilaahay uu siiyey. Axaadiidka cawaaligiina waxa weeye xadiidka adiga iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta u dhaxaysa tiradoodu ay u yar tahay, sida thulaathiyaat Lbukhaari oo kale waa cawaali. Thulaathiyaat Lbukhaari waa Bukhaari iyo xadiiskuu nebiga ka warina saddex qof waa malaha udhexeeya. Rubaaciyaat baa jira Bukhaari uu soo wariyey oo ama afar ay udhexeeyaan. Axaadiista waxaa la yidhahdaa markaa sanadun caali baad ku hesho, waana shay qaali ah. Xataa ana Imaam Axmed ibna Xambal la weydiiyey raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasic, oo lagu yihi: "Adduunka maxaad ugu jeceshahay? Bal tamani." Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu jecelahay beytun caali wasanadun, beytun khaali wasanadun caali", guri maran oon dhib iyo buuq badan aan lahayn iyo xadiis gaaban oo nebiga ku gaaro ayuu maxay tolay uu sheegi jiray. Imaamkaana wuxuu ahaa sheekhiisii, shuyuukhda Imaam Muslim sheekh ka mida. Bal hal sheekoo kale haynu ku darno raggii waxuu ka bartay ee caanka ahaa ayuu hoos fadhiistay, waa Cabdullaahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab, Abu Cabdiraxmaan Alxaarithiy Alqacnabiy. Imaam buu ahaa, thabti buu ahaa, qudwa buu ahaa, shaykhulislaam buu ahaa. Basre ayuu degay, Makana waa ku dambeeyey. 130kii ayuu maxay tolay ayuu dhashay. Sheekhan Alqacnabi wuxuu isna ka dhegaysto, wax ka maqlay oo culamadiisii ahaa Aflax ibna Xumayd, ibna Abi Dhi'b, Shucbata ibn Alxajaaj, Allayth ibnu Sacd, Xamaad ibnu Salama, Hishaam ibnu Sacd. Intaasoo dhani waa ardaydii imaam ka weynaaya Cabdullaahi bni Maslamata ibnu Qacnab, Abu Cabdiraxmaan Alxaarithi Alqacnabi. Waa culamadii uu soo gaadhay ee wax uu ka qaatay. Bal intaan kuma ekaanine, waxa uu wax ka qaatay Alqacnabi, wuxuu wax ka dhegaystay Imaam Maalik buu ka dhegaystay. Bal waxaad odhan kartaa dadkii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaayaha badnaa ee Imaam Maalik wax ka qaatay ayuu maxay tolay ayuu ku jiray. Xataa cindamaa Imaam Maalik markii lagu yidhi Qacnabi ayaa inoo yimid oo ina soo booqday, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: "Ina kiciya, dhulka dadkii ugu khayrka badnaa ayaa maxay tolay inoo yimide, aynu soo booqanno" oo kale. Yani xurmaynta say isku xurmayn jireen. Markuu sheekh sheekh ziyaarto aad bay isku xurmayn jireen, way isku soo dhoweyn jireen. Sheekh baa magaalo heblaaye imanaya, culammadu way u kici jirtay, way soo dhoweyn jirtay, ardaday u diri jirtay. Fadli weyn iyo maamuus iyo qadarin weyn baa laga heli jiray. Marka waa qadarin la isku qadarinaya cilmiga. Falcilmu raximun bayna ahlihi. Cidda cilmiga xambaarsan waa tol gaara, waa qabiil gaara, waa jilib gaara, waa jufo gaara. Cilmigu si gaaray dadku isku xiriiriyaan. Saasaa dhaqanka ahaan jirtay. Maalintuu Imaam Alqacnabi uu u yimid Imaam Maalik, Imaam Maalik darsigii isagoo dhigayu ardaydiisii ku yidhi: "Dhakiciya," buu yidhi, "dhakiciya," buu yidhi, "ilaa khayri ahli lardi." Xurmad iyo sharaf iyo qiimeyn uu maxay tole uu qiimeynayo waa waxyaabahaynu weynay, waa waxyaabaha maanta dhulkeenna aadka maxay tole cidhiidhiga maxay tole ugu ah ama sii dabar go'aya. Alimaam wuxuu yidhi, imaam wuxuu yidhi, wuxuu ku dul akhriyey Imaam Alqacnabi Imaam Malik nisfa almuwaa ayuu ku dul akhriyey. Nacam, yani way qara'a Malikun calayhi nisfa almuwaa. Maalik baa ku dul akhriyey Qacnabi nisf almuwaa, Muwaa kala barhkii. Wa qara'a huwa calaa Malik anisfa athaani. Intii kalena Qacnabi baa Maalik ku dul akhriyey. Eeg, marna waa arday, marna waa sheekh, marna waa sheekh, marna waa arday. Sidaasay isku ahaayeenoo darajada halkaa joogta ayay kala ahaayeen. Imaam Alqacnabi waxaa ka wariyey, hadda kuwaas culamadiisi iyo mashaayikhdiisi ay ahaayeen, waxaa isaga ka wariyey Imaam Bukhaari baa ka wariyey, Abu Daa'uud baa ka wariyey, Alkhuraybi waa culamadiisii mashaayikhdiisi, Moxamed ibnu Sanjar Alxaafid baa ka wariyey, Moxamed ibnu Yaxya Adduhal oo aynu soo qaadanay baa ka wariyey, Abu Xaatim Ar-Raazi ayaa ka wariyey, Abu Zurcat Ar-Raazi, Cuthmaan ibnu Saciidin Daaramiy iyo wa khalqun kathiir oo fara badan ayaa iyaguna maxay toole ka wariyey. Aad baa sheekhan loo ammaanay, ardaydiisiibaa ammaantay, culamadiisiibaa ammaantay, dadkii u tarjumaystay baa ammaantay, dhammaantood khayr bay ku sheegeen. Abu Zurca markuu Qacnabi soo hadal qaaday wuxuu yidhi: "Maa katabtu can axadin", cid wax kama qorin ka qiimo badan agtayda Alimaam Alqacnabi. Abu Xaatim Araasina markuu soo hadal qaaday Qacnabi wuxuu yidhi: "Hiqatun buu ahaa, xujo buu ahaa, ma arag," buu yidhi, "qof ka khushuuc badan oo ka qalbi jilicsan ma arag," buu yidhi. Amaa Yaxya bnu Maciinin markii uu soo hadal qaaday Qacnabi wuxuu yidhi: "Weligay ma arag," buu yidhi, "qof Maa ra'aytu rajulan yuxadisu lilaahi ilaa Wakiican walqacnabi. Ma arag buu yidhi dad dar Ilaahay wax u dhiga oo dar Ilaahay xadiidka u akhriya, Wakiic iyo Qacnabi maxay tole mooyaane. Ama alfannaas wuxuu yidhi, ama alfallaas wuxuu yidhi, Qacnabi wuxuu ahaa buu yidhi mujaaba dacwati, dadka ducadooda la aqbalo ee isaga iyaga iyo Ilaahay cilaaqada fiican leh ayuu ahaa buu yidhi. Wa qaala Ismaaciil Alqaadi, isagoo Qacnabi ka hadlaya, kaana Alqacnabiyu dadka aadka u cibaadaysta, cibaadada faraha badan ayuu maxay tole ahaa. Wa qaala Bnu Sacdin kaana caabidan faadilan qara'a calaa Maalikin kutubahu. Nin cibaado badan oo fadli badan, Imaam Maalik kutubtuu akhriyo dhan buu ku dul akhriyey. 220 hijriyadu markay ahayd ayuu Imaamu Qacnabi uu go'ay. Waxaad arkaysaa had iyo jeer markaynu ka hadlayna culamadan iyo darsiga aynu rabno inaynu ka qaadanno, laba arrimoodi may kala maarmaynin, manay kala go'aynin, laba laasimo isku dhegan bay ahaayeen: cilmi durugsan iyo cibaado badan. Labadaa arrimood baynu ku arkaynaa waxaynu culamada aynu ka sheekayno oo idil, waana arrinka aynu rabno inaynu maxay tole qaadanno. Dadka waxaad moodaa dadku qofku hadduu cibaadadiisa badiyo, cilmigiisa culays ma saaro. Hadduu cilmiga badiyo, cibaadada culays ma saaro. Waa laba aan kala maarmaynin. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayad kasta oo kuu korodha, cilmi kasta oo kuu kordha, mas'ale kasta oo kuu kordha, warqad kastood akhridid, kitaab kasta oo aad baadhid, aqoon kasta oo kuu korodha, waa inay qalbigaaga cabsi Ilaahay ku ridaa, waa inay foodaada dhulka waa inay dhigtaa, waa inaad Alla ka cabsigaaga uu farabataa, xalaal miiradkaagu waa inuu farabataa, hadalkaagu waa inuu gaabnaadaa, ummadda Nebi Maxamed waa inay kaa nabad gashaa. Tilmaamahaasoo idil ayaynu raggan aynu ka sheekaynayno danta aynu ka leenahayna waxa weeyaan uun inaynu ogaano aqoontana halka ay ka gaadheen, dhaqankana halka ay ka joogeen, cibaadadana halka ay ka joogeen. Saddexdaasaa la rabaa. Markaa saddexdaa tiir baa la rabaa qofkii inay ka dhisanto, ku ka dhismo, oo cilmigiina uu darajo fiican qofkii maxay tole uu ka gaadho. Waqul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamed baa Ilaahay baryootamay, rabbow cilmiga ii ziyaadi, halkaa inuu ka joogo. Cibaadadiisuna inay maxay tole inay qofka inay farabadato, oo soo jeedkiisa habeenkiisa iyo Qur-aan akhriskiisa iyo adkaartiisa iyo dikrigiisa iyo xalaal quudkiisa uu farabato. Qodobka saddexaadna, la dhaqanku aadamaha ula dhaqmayo, dadka ula dhaqmayo, kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisu inay fiicnaadaan. Cilaaqadii Imaam Muslim ula lahaa sheekhiisii Qacnabi ma dheeraanin. Waktigii Imaam Muslim uu la qaatay sheekhiisii Qacnabi, intaanu Imaam Qacnabi go'in sanad ka hor ayuu helay. Xilliyadii mawsimkii xajka lagu jiray ayaanu maxay tolayeen ag fadhiistay oo wax ka qaatay, wax fara badan laakiin kama qaadanin. Waxaa la sheegaa 70 xadiis waxaan ahayn ayuu ka wariyey Imaam Qacnabi. Markaynu Saxiix Muslim eegnana, waxaynu arkaynaa inuu Imaam Muslim Qacnabi ka qaatay axaadiistii ku soo aroortay weysada, salaada, xajka, soonka, zakada, nikaaxa, jihaadka, acimada. Axaadiistaa badankooda oo idil Imaamu Muslimi Qacnabi naftiisuu uga wariyey, marka laga reebo xadiidkii Addaraawariy fi lacima, fainahu wuxuu ka wariyey Ibnu Xamiidin can ilqacnabiy ayuu maxay tole u maray. Qacnabi waa akbar sheikh liMuslim, waa sheekhyadii ugu waaweynaa ee Imaamu Muslim soo mara, wax ka qaatay. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu ka dhegaystay isaga oo xajkii jooga oo Maka jooga ayuu ka dhegaystay. Waaye in badan buu imaamku uu ka qaatay axaadiis cawaali ah oo axaadiis sanadkeedu uu xagga nebiga soo gaabnaanayo, axaadiista cawaaligeedu ka soo sheekeynay ayuu maxay tole ka qaataa. Fa axaadiisu Alqacnabiy min aclaa shayin fi Saxiixi Muslim, axaadiista cawaaliga ugu dhaadheer ee Imaam Muslim uu soo wariyo ayay maxay tole ay kuma jirtaa. Waktigu haba gaabnaado Imaam Muslim ula fadhiistay Imaam Qacnabi, haba gaabnaadee, ilaa anahu aad buu uga faa'iidaystay, tajaaribtiisii buu ka faa'iidaystay, aqoontiisii buu ka faa'iidaystay, qunyar socodkiisii buu ka faa'iidaystay, wuu saxay, wuu hagay, waanu maxay tolay tilmaamay. Raxima Allaahu aljamiic. Imaamka ugu dambeeyaynu dul istaageenay culamadii ahaa ciddii wax u dhigtay Imaam Muslim waa Cubaydullaahi bnu Cabdilkariim ibni Yaziid ibni Faruukh Abu Zurcata Araazi. Magaalada Rayna waa magaalooyinkii cilmigaynu ka soo sheekeynay waaweynaa ayay ka mid tahay. Araazi, Abu Zurcat Araazi, waa culamadii uu ka wariyay Imaam Muslim.
Waa sayid buu ahaa baa nin qiimo badan buu ahaa, xaafid ah oo darajada ka gaadhay. Iminka waatan PhD ga laysa siiyey, hebel waa professor la yidhaahdo. Berigaa hore muslimiintu waxay lahaan jireen darajooyin cilmiya oo iyagu ay leeyihiin oo qofka u qalma la siiyo looguna yeedho. Qofku ma dalban jirin, dadkaa u qiran jiray, culamada muslimiinta ugu hibayn jiray, ogaan jiray marka uu gaadho. Muxadithu Ray, magaalada Ray la yidhaah caalimkeedii xadiidka wey. Isagoo oo ilmo yar ah ayuu Abu Zurcat Ar-Raazi xadiidka dalbaday. Sidii dhaqanka lagu yaqaanay cilmiga waa loo safri jiray. Marka qofku uu qaato magaalada uu ku dhashay cilmiga yaalla, marka aad qaadatid kadib sunnada iyo dhaqanka suuban wuxuu ahaa ee laysku ixtiraami jiray, laysku qiimeyn jiray. Imise magaalaad martay, imise safar baad gashay. Markaa markii uu Rayi ka qaatay wixii aqoon taalay, safar buu Abu Zurcat Ar-Raazi u baxay. Xijaaz waa tegey, Shaamna waa tegey, Misrna waa tegey, Ciraaqna waa tegey, Jaziirana waa soo maray, Khuraasaanna waa ku dambeeyey. Maba la koobi karaa la yidhi wuxuu axaadiis soo qoray. Ragguu wax ka wariyey ee uu aadka ugu dheganaa ee uu ku ababay ee uu ku mamay ee wax ka dhigay isagana kadiba magaciisii iyo qadarkiisii kor u qaaday, Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ah, Muxamed Ibnu Saabiq baa ka mid ah, Abilwaliid Adayaalisi ayaa ka mid a. Raggaasoo dhan iyo rag fara badan waa ragguu wax maxay tura ka dhigtay. Isaga yaa wax ka akhristay Abu Zurcat Ar-Raazi? Hadduu isagu kuwa wax ka akhristay, isagana yaa ka wariyey? Abu Xafsin Alfallaas isaguu ka wariyey, Xarmalata bnu Yaxya ibnu Waarah, Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Cuwaana Alisfirayini, Cabdullaahi bnu Axmed wa Abu Bakr bnu Abu Daa'uud wa khalqun kathiir. Markaynu iminka waxaasoo magacyo aynu tirinayno, waan ogahay aqoonta aynu islaamka u leenahay oo durugtay, qarintii ina laga qariyey taariikhdeenna, iskuulladeennii oo aan qiimaynin waxaan aan idiin akhrinayo. Qofkii muslimka ahaayoon ku ababin inuu ogaado raggani taariikhda ay islaamka iyo muslimiinta ay kaga jiraan aan garanaynin, laga yaabaa in badanoo maqlaysaa magacyadaa aan tilmaamayaa dhowdhow inay iyaga u tahay oonay wax allaalo wax macno leh aanay u samaynaynin. Laakiin waxaan u sheegayaa uuna taagtaydu ay tahay dhegaheenna aqoontii ahayd inay barato ee iskuulka lagu dhigo, ee jaamacaadka lagu dhigo, ee tiifiyada laga sheekeeyo, ee masaajida laga waramo, ood ogaataan dadka juhdiga iyo jihaadka u galay weerihii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inay inoo weeleeyaan oo inoo soo aruuriyaan, safaraday u galeen, jihaadkay galeen, cilmiga ballaadhane qotada dheere inooga tegeen. Raggaa inaan qiimayno, ubadkeenna uga sheekayno, inu ku dayanno, inu inaguna halkay cilmiga ay dhigeen kasii qaadno awgeed buu darsigan iyo duruusaha la midkiiba maxay tiri ay u socdaan. Marka alimaam Abu Xaatim, Abu Zurcat Ar-Raazi, raggaa waaweynna waa ka wariyey, raggaa waaweyna isaga ayay maxay tole ka wariyeen. Qaala Alkhatiib Albaqdaadi, alimaam Alkhatiib Albaqdaadi markuu ka sheekeynay Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yidhi: kaana imaaman, imaam buu ahaa lagu daydo, rabbaaniyan, Ilaahay loo sifeeyey, rabbaani ah oo xalaal quuto ah oo Alla ka cabsi leh, oo jirhkiisu markay aayaadka iyo axaadiista akhriyaan jirhkiisu dubaaxiyo, ishiisu ay ilmayso, qof aad u dabacsan buu ahaa, xaafidan, axaadiista nebigana dhakada ka haya, mutqinan, xaraf ka dhacaynin, mukthiran, in badanna soo wariyey buu ahaa. Wa qaala Abu Xaatim Ar-Raazi canhu, wuxuu imaam Abu Zurcat Ar-Raazi isaguna ka yidhi: imaam buu ahaa, imaam lagu dayda ayuu ahaa. Wa qaala Abu Yacla Almawsili markuu Abu Zurcat Ar-Raazi ka hadlayay: maanu maqal qof lamida xagga xifdiga. Mar allaalo markaanu maqalno qof kasta isaga ayaa ka aqoon badnaa. Abaa Zurcata, Abu Zurcat Ar-Raazi ayaa ka aqoon badnaa oo ka xifdi badnaa oo meel weyn ka joogay. Qaala Isxaaq ibnu Rahaweye wuxuu yihi: xadiid kasta oonu Abu Zurcat Ar-Raazi garanaynin falaysa lahu asl, wax ka soo qaad ma leh. Xadiidka Abu Zurcat Ar-Raazi dhaafay ka soo qaad ma leh. Wa cindamaa qadima Abu Zurca, Abu Zurcat Ar-Raazi maalintii uu yimid Baqdaad, waxa uu marti u noqday imaamkii weynaaye Axmed Ibnu Xanbal buu imaam u noqday. Ninkii Axmed Ibnu Xanbal hoos fadhiistay, imaamu ahli sunna, saaxib almadhab alxambali, ninka hoos fadhiistay wax ka qaatay, fa kaana kathiira almudaakarati lahu, aad buu Axaadiista ula akhrisan jiray oo uu ku celcelin jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa sallaytu gayra alfardi ista'hartu bimudaakarati Abi Zurcata canha. Axmed ibni Xambal baa leh, intuu ninkaasi ila joogay faradkii baan ku eekaystay, sunankii waan yareeyey. Waxa aan ku bedeshay, buu yidhi, wax akhriskan axaadiista la akhrisanayey Abu Zurca ayaan ku bedeshay, buu yidhi, sunankii. Marka Abu Zurca halkaasuu Imaam Axmed ibni Xambal ka joogay. Wuxuu ku go'ay 262kii hijiriyada ayuu maxay ayuu go'ay, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Imaamu Muslim cilaaqa sidee ah buu la lahaa ashaykhiisii Abu Zurcata Alraazi? Imaamu Muslim waa ka wariyey Abu Zurcata Ar-Raazi, waa ka wariyey saxiixiisa, waa ka wariyey. Laba xadiis buu ka wariyey oo kitaabka ducaaga ku jira. In badan kamuu soo qaadanin, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay majaalistii axaadiista uu akhriyay buu fadhiistay. Qaala Abu Qurayshin Alxaafid, wuxuu yidhi: kuntu cinda Abi Zurcan la joogay, Alraazi baan la joogay. Imaamu Muslim baa noo yimid, waa salaamay, wuu nala fadhiistay xoogaa. Axaadiistii bay isweydaarsadeen, midba ka kale wuxuu ku akhriyey. Kaana Muslim wuxuu ahaa mid axaadiista akhriya shaykhiisii oo fadhiya Abi Zurca. Waa dhaqanadeenu weyne, dhaqankaasina ay tahay inaynu dib usoo noolayno. Oo waa maxay? Sheekhu siduu ardadiisa ugu dhigayo, ugu dhigayo, ugu dhigayo kutubta, ayaa wuxuu soo gaarayaa sheekhu inuu yidhaahdo ardaydiisa arday ka mida: "Dhig adigu kitaabka, anna waa ku hoos fadhiisanayaa." Bal malee arday beritoole darsi dhigaya sheekhiisii uu fadhiyo, siduu ardaygaasi u dadaali, siduu haybadda u qaadani? Sheekhiisii muxuu rabaa inuu sameeyo? Axaadiistan uu ardaygiisan uu dhigayo isagaaba u dhigayba, masaa-ishan ardayga uu sharxaya sheekhiisaaba u dhigayba, aayaddan uu tafsiiraya sheekhiisaaba u dhigay. Maxaa sheekha hoos fadhiisiiyey? Sheekh wuxuu la hoos fadhiisanaya, wuxuu rabaa inuu ardayga kalsooni ku beero, ummaddii masaajidka fadhiisatayna uu farta ugu fiiqu yidhaahdo: "Waa kaa khaliifadaydii, kaasaan idinkaga tegey, kaasaan idinku ogahay, intaasaan idinku ogahay, intaaba raalli baan ka ahay." Waxay iyo qodobka saddexaad oo ah markhaati kac iyo taskiye uu sheekhu taskiyadaynayo ardaygiisii. Waa soo hoos fadhiistay, buu yidhi Imaamu Muslim. Maca inuu Abu Zurca sheekhiisii yahay, haddana Abu Zurca waa ka dhegaystay Imaam Muslim oo axaadiis ku dul akhrinaya. Nacam, halkaasay kalsoonida saasoo kale ah ayay maxaytole isku qabeen, waana isjeclaayeen, waanay maxaytolay isbixin jireen. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.